Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka hortagtay iskuday tahriibin ah oo lagu doonayay in gabar Soomaaliyeed sharci darro ah loogu dhoofiyo dalka Liibiya. War-saxaafadeed ee soo saartay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in baaritaan iyo hubin ay sameeyeen saraakiisha lagu xaqiijiyey in gabadhan oo laga soo tahriibiyey magaalada Laascanood ay la socdeen shakhsiyaad ku lug leh falkan tahriibinta. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay inay isku dayeen in si khiyaano ah loogu sameeyo dukumiintiyo safar ah si ay dalka ugu saaraan. Hay'adda ayaa tilmaamtay in kiiska si waafaqsan habraacyada sharciyeed loogu wareejiyey laanta baarista iyo dembiyada CID si loo ambaqaado baaritaanka, islamarkaana loo qaado tillaabooyin sharciga waafaqsan. Sidoo kale, hay'adda ayaa waxa ay mar kale ugu digtay bulshada Soomaaliyeed khatarta tahriibinta iyo halista ay ku hayaan shabakadaha dadka wax tahriibiya, iyadoo sheegtay inay sii adkeynayso islamarkaana la xoojin doono dadaalada lagu ciribtirayo kooxahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xoogga saartay ka hortagga iyo la dagaalanka tahriibka iyo socdaalka sharci darrada, iyadoo xirtay dad badan oo ku lug leh arrimahaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.